Dagaal culus ayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray duuleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Jubbaland ku leeyihiin buundada Daariq ee duuleedka Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen inay maqlayeen dhawaaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana dagaalka uu ku dhintay hal askari, mid kalena uu ku dhaawacmay, kuwaasi oo la geeyey isbitaalka magaalada Kismaayo. Xaaladda fariisinka ciidamada Jubbaland ee buundada Daariq ee duuleedka Kismaayo ayaa degan, waxaana fariisinkaasi uu ka mid yahay goobaha laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, Somnews TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.